Waxaan aada uga digayaa khilaafka oo aada iyo aada dhibaato u ah. Culimadu waa indhihii ummadda. In markaa maanta taladii wax laga siiyo madaxweynuhu hawshaa u qumo waa u mahad celinaynaa, oo waxa weeye ay soo saaraan culimadu xal. Soomaaliya waa daashaye, dalkan daalay, insha Allahu tacaala dhibta xalku kaga bixi lahaa inay soo saaraan. Meelaan joognana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan taageerno culimada iyo dowladda, oo ah waxa weeye layska ilaaliyo faslu diini can dowla, dowladda iyo diinta in la kala sooco. Waxa weeye diintu iyadaa dowladda, in markaa sidaa maanta waxa weye loo wada shaqeynayo loo wada shaqeeyo, oo Ilaahay amarkiisii ah wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xariga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan aada uga digayaa khilaafka oo aada iyo aada dhibaato u ah, inaan la iskhilaafin ragga inta la shaqeynayo, shaqada lagu jiro. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Walaa tanaasacuu, ha murmina markii shaqadii meel la hayo, ha murmina. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, haddaad murantaan waa idin jabi, watadhaba riixukum, quwadiinuna way tegi. Wasbiruu, ku sabra, muwaafaqo, calaykum bilmuwaafaqa, calaykum bilmuwaafaqa biidni illahi albaari. Intaas ayaan halkan usoo fariistay. Raadiyo Daljirna waa un mahad celinayaa. Waxa weeye waa warbaahin khayrka nagala shaqaysa had iyo jeer. Allah barakeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.